Tuhun ma aho, waa cadaymo saxa rasmi ah.
Maya,
Gabadhii hore ee Waris, haddii aan meesha kaa dhex galo, gabadhii hore ee Waris, ninkan waxay sheegeen laamaha baaritaanka ku jiray inuu asagu intuusa dilin ka hor uu soo wacay dhowr habeen, kadibna ayadu markuu wacay ay iskugu imaadeen suuqa, kadibna asagu dad ugu dambeysay qofkii qaaday asaga, kadibna la ogaaday inuu duurka markuu geeyo uu usoo noqday labadii gabdhood ee kale, oo weliba gabadha weyn uu ka shikeeyey, uuna ka yaabay gaariga lambar beleedkiisa gabadh way garanaysay iyo asaga ninka lambarkiisa way xifdisanayde in ay intaa ay gudbiso oo xog ay ka bixiso. Sidaa darteed wuxuu dib ugu soo noqday say ayaguba ay caddeeyeen laamaha baaritaanka ee dalka Kenya. Marka asagu markuu wax la dhicahayay dul qof dul taagnaa ma jiro, laakiinse wadiiqada muuqata iyo wadada sida ay tahay ninkan si toos ayuu dadka u laayay.
Maxdow, markaan kuleeyahay waa suspect ama waa tuhun, markaan kuleeyahay waxaa waaye ninkani cadeymaha hadda la hayo raadka weli asagaa ku taagan. Ninkani inuu ummado kale u adeegayey, inuu dadkan la leynayay dad kale u geynayey, oo asagu uu ahaa keenihii ama dadkan uu gadanayeyba, ruuxii isagoo wada intuu ridda ugu geliyo wixiisa uu qaadanayay, waxaasoo dhan dee waa baaritaan socda waaye.
Waaxda dambi baadhista ee dalka Kenya ayaa maanta waxay sheegtay bayaan ka soo baxay Haashim oo laga shakisan yahay in uu dilay gabadh kale oo Soomaaliyeed laguna magacaabo Deeqa Cabdinuur, waxaana godka ugu jira hooyo iyo labadeeda gabdhooda kale. Waxaa la sheegay Deeqa iyo Haashim in uu ka dhexeeyey xidhiidh iyo shukaansi kaa dhahdaba, waxaana la sheegay Deeqa in ay soo aaday guriga Haashim uu deganaa, ayna u soo qaaday alaab taasoo hadiyad ahaan ay ugu keenaysay. Deeqa markay guriga gelaysay waxaa la arkahayay ayada oo bac madow, ayada oo wadata bac yeelow ah, taas oo la sheegay inay Haashim u waday. Intaa wixii ka dambeeyey CC kameradu waxay qabatay Haashim oo gamcaha ku wata baca waaweyn, kuwaasoo la sheegay in ay yihiin Deeqa oo uu qolkiisii kusoo jarjaray, kadibna hilibkeeda uu rabo meelaha duurka ee bannaanka awal horeba sida loogu bartay in uu ku tuuro. Waxaa la sheegay xabaalaha Langata duleedkeeda in Deeqa meydkeeda halkaa lagu arkay, kaas oo baca ku jirjiray loona jarjaray waslad waslad, hilib ahaana loo jarjaray oo la sukhaareeyey. Saaxiibkay Shide oo arrinkan ilaa bilow ilaa dhammaad la socday, ilaa gabdhihii hore qaabkii ninkan ee uu u dilay iyo qaabkii loo waayey, bal Shidow soo dhawow. Xaaladda waxaad moodaa inay meel xun ay marayso, gabdhihii Soomaaliyeed waxaad moodaa in loo soo dhigtay. Sidoo kale waxaa jirta gabadhan in ay hadda ka hor ay telefoon ka soo hadashay, iyada oo hooyadeed iyo aabaheed la soo hadashay, sheegtayna in ay tahriib tahay. Waxaana laleeyahay arrinkaa waxaa ku khasbay dilaagii qarsoonaa ee gabdhaha Soomaaliyeed usoo dhigtay inuu baabi'iyo gebi ahaanba. Hooyadeed iyo aabaheed waxay u sheegtay, "Hooye, waan fiicanahay, dhib ma qabo," ayay ku tidhi, "inaad xanuunsan tahayna waan ogahay, balse gaadhi baan saaranahay, anaa kula soo hadli doona," ayada oo hooyadeed ugu beerqaboojinaysa. Laakiin asaga ayaa arrinkaa ku khasbahayay ayaa laleeyahay. Ugu dambayntii maanta waaxda dambi baadhista bayaanka ka soo baxay waxaa la sheegay inuu Haashim gabadhan kalena asagu mar kale uu qashay, weliba hilibkeedii uu karsaday oo lafaheedii xitaa uu dhan wareeyay sidii kawaankii.
Waad mahadsan tahay, Mahad Colaadow. Horta waxaan leenahay cid kastoo ninkaasi gacantiisa ka baxday Ilaahay u naxariista ayaan leenahay, dadkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa dhacdo argagaxle, waa dhacdo maaragtay dadka Soomaaliyeed dhagahooda ku cusub, nin Soomaaliya oo usoo dhigtay siduu gabdhaha Soomaaliyeed u qalan lahaa. Waa waxyaaba la yaab leh. Haddana meesha ay arrintaas ka dhacaysa waa dal amni ah, waa dal maaragtay dadka Soomaaliyeed ay ku qabeen nabadgeliyo iyo maaragtay aan dhaho waxyaabo badan oo nolosha daruuriga qeybo kamid a ay ku qabeen waaye. Laakiin maanta waxaad moodaa in ay dhacdadani ay tahay dhacdo haddana ka dhexdhacaysa gudaha Soomaalida. Hadday ahaan lahayd ajaanib kaloo barnaamijkeeda soo dhigatay, de waxaa la dhihi karaa, waa la dhihi lahaa dadka Soomaalida waa lagu soo duulay. Laakiin haddiiba inagii la dhaho hala la kala ilaaliyo oo barnaamijkii waa la kala shikeeyo, xaafadihii Soomaalida nimankii wiilashii iyo gabdhihii Soomaalida soo wada hayaan dhexdooda ka qarxay, waa arrin ayadana la yaabkeeda leh. Ninkan sidaad ogsoon tahayba waa nin hadda gacanta dowladda ku jira, cadaalad suga aha, dadka Soomaalida o dhanna ay ish ku hayaan ninkaasi meesha uu ku dambeyn doono iyo maaragtay sharciga dalka Kenya, maadaama ninkan dambilo weyn yahay oo dee dad badan uu dhibaateeyey, dad badan uu gacantiisa hadda horta barnaamijku waa barnaamij tuhun waaye, suspect waaye inay dowladda Kenya Ninkan dee maadaama kiisaskan oo dhan isaga lugaha la soo galeen oo barnaamijku asaga kasoo bilowday, welina raadkii iyo tuunkii weli yaa lagu jiraa. Marka
Maya, tuhun ma aho, waa cadaymo sax rasmi ah.
Maya,
Gabadhi hore ee Waris, haddii aan meesha kaa dhex galo, gabadhi hore ee Waris, ninkan waxay sheegeen laamaha baaritaanka ku jiray inuu asagu intuusa dilin ka hor uu soo wacay dhowr habeen, kadibna ayadoo markuu wacay ay iskugu imaadeen suuqa, kadibna asagu dad ugu dambeysay qofkii qaaday asaga, kadibna la ogaaday inuu duurka markuu geeyo uu usoo noqday labadii gabdhood ee kale, oo weliba gabadha weyn uu ka shikeeyey, uuna ka yaabay gaadhiga lambar beleedkiisa, gabadh way garanaysay iyo asaga ninka lambarkiisa way xifdisanayde, in ay intaa ay gudbiso oo xog ay ka bixiso. Sidaa darteed wuxuu dib ugu soo noqday, say ayaguba ay caddeeyeen laamaha baaritaanka ee dalka Kenya. Marka asagu markuu wax la dhicahayay dul qof dul taagnaa ma jiro, laakiinse wadiiqada muuqata iyo wadada sida ay tahay ninkan si toos ayuu dadka u laayay.
Maxdow, markaan kuleeyahay waa suspect ama waa tuhun, markaan kuleeyahay waxaa waaye ninkani cadeymaha hadda la hayo, raadka weli asagaa ku taagan. Ninkani inuu ummado kale u adeegayey, inuu dadkan la leynayay dad kale u geynayey, oo asagu uu ahaa keenihii ama dadkan uu gadanayeyba, ruuxii isagoo wada intuu ridda ugu geliyo wixiisa uu qaadanayay, waxaasoo dhan dee waa baaritaan socda waaye. Isagaaba qiran doono oo dee ninkan waa laga yeedhsiin doona inuu asagu gacantiisa ku dilay iyo in dadkan ay dad kale kula jireen. Haddaba waa ogtahay, xogtu waxay sheegaysaa inay lambaro badan oo ninka xidhiir la sameynayey oo hanti badan ee bixinayay inay jiraan, sida ay hay'adaha dambi baarisku ay sheegeen. Marka ninkani iyo barnaamijkani waa barnaamij horta aada u weyn waaye. Barnaamij maaha haddaan kaga sheeken meesha lagu soo koobi kara ma barnaamij maaha aan dadka Soomaaliyeed aan halka maanta aan kaga qancin karno ma aha. Innagu waxaan ka hadlayna waxaa waaye arrintan dhacday. Ina waxaan hadda dirayna, barnaamijkaan dirayna waa barnaamija ninkani inuu howlahaasi ay jiraan, gabdhahana uu asagu uu dilka uu ku eedeysan yahay, eedeysana uu yahay. Halka walba wixii soo kordhana dee in dadka halkan loogu soo gudbin doono waaye.
Hagag, haddii aan dib ugu noqono oon gabdhihii hore ee halkaan iskaga xidhno, aan ku noqono gabadha Deeqa. Deeqa iyo waxaa la dhahay ninkan waxaa ka dhexeeyey xidhiidh iyo shukaansi kaa dhahdaba. Deeqa waxay ogeyd in uu ninkan uu laayay laba qof, uu meel iyo saddex qof inuu u dilay. Kolley qof waxay ahayd baraha bulshada.
Maxaa tiri Deeqihii baa tiri?
Gabadha Deeqa la dhaho.
Waa gabadha hadda dambe ee maanta lasoo qaaday waay.
Ee dambe Ee maanta la helay.
Lasoo yeelay hilib, ayada hilibkeedi waa
Ayay hilibkeeda lasoo helay. Shukaansi baa ninkan ka dhexeeyey, sida xogaha ay nagu soo gaarhayaan. Deeqa intuu ninkan uu laayay saddexda qof ee hore kadib bay u tagtay. Maxaa keenay? Ayadoo og inay xaafadda Isliina weliba joogto, magaalada Nairobi joogta, ee telefoonkeeda haysata, xogta aragta, ninka magaciisa garanaysa, ee shaqada meesha uu ka shaqaynayay ogay, in ay ninkan u tagto, maxaa keenay?
Mahadow, waa run horta sida la sheegay, wiilkii gabadha sheeka ka dhexeeyey, xataa anu xogta waxaan ku maqlay beenku waxay tahay inuu mar soo doonay, la yiri barnaamijka dib noogu dhig ee guurka, aduu faamilka xaggiisa ay wadatashi iyo gabadha ay u noqonayeen.
Oy aad.
Laakiin xogtu waxay leedahay gabadhan bishii 10aad 24-teedii ayay guriga ka baxday, 29-kiina meydka waxaa la geeyey meeshan hadda laga soo qaaday hilibka ayaa la geeyey. Gabadhu inta 24 ilaa 29 bishii 10aad, hadda bishii 11aad yaan ku jiraa, inta u dhaxaysay yaa gabadha la dilay. Inta u dhaxaysay reerkooda message bay usoo dirtay ama cod bay usoo dirtay, waxay tiri waa nabad qabaabay tiri. Marka gabadhan horta hataa hilibka la helay iyo muuqaalada, maadaama gabadhi maqnayd, ruuxa jirkiisa lasoo helinay ruux Soomaali ah waaye, weli waa ruux dumar oo Soomaaliyeed. Hadda qudhigeedu tuhunku waa in ayada ay tahay un. Hataa gabadh kale noqotay war looma hayo, laakiin dee DNA ga la qaadi, baaritaan baa la sameyn. Baaritaankaas markii la sameeyo, hadday ayada noqoto 24-tii bishii 10aad Octoobar ilaa 29-ka oo la sheegay in meesha hilibka la geeyey, barnaamijka la jartay halkaa la geeyey, inta udhexaysa baa gabadha la dilay. Inta udhexaysa ayaa gabadha la dilay. Weliba nin kaloo la baadigoobaya iyo xogtu waxay sheegaysa inay gabadha cod soo dirtay. Inta ninkan ee baaritaanka ee la raadi la baadigoobayay ee gabdhaha Maama Waris iyo gabdhaheeda uu laayay ayay xogtu sheegaysaa inuu intaas maaragtay gabadhan ayadana ay soo hadashay. Marka si kastoo ay ahaataba, muuqaalada bacda uu lalminayo iyo bacda ayadoo ay wado, horta meesha waa isku hal guri, hal guri waaye. Guriga gabadha ay galayso iyo guriga isaga uu kasoo baxaya hal guri waaye. Calaamadda haddaad aragto dhanka rayidka ama dhanka midigta guriga, calaamad yar wuxuu leeyahay sidan maaragtay afar geesoodka oo balaag ah. Ayadan halkay maraysa isna halkuu marayaa.
Marka si kastoo ay ahaataba, ninkan waa dembiilo, waa tuhum, waa nin lagu tuhunsan inuu dilkaasi geystay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaya ninkaas in cadaaladda la mariyo, ninkaas in dadka cadaaladda loo mariyo. Haddii sharci Islaam ee dadkan Soomaali lagu soo wareejinayana, anu waxaan dhihaa Soomaalida inta lagu soo wareejiyo iyadoo go'aan ha ka gaadho, maadaama ninkan uu dhibaato badan geystay oo sharciga Kenya aan lagu qanci karin. Dowladda Kenya xabsi daa'in bay dhihi, xabsi daa'in rag baa xabsi daa'in oo iskaga jira Kenya oo raamo intaa leeyahay kuwa ballaanmada desaana Soomaali kuma qanacdo, dadkii ehelkii gabdhaha dhalana intaa kuma qanci karaan.
Marka waxaa la dilay mid
Anu waxaan leeyahay Soomaaliya lagu soo wareejiyo, Soomaaliya ka adeegan.
Kadibna ha la dilo.
Ha la dilo, dil maan ku qanci karnaa wakaas.
Sidoo kale waxaa laleeyahay ninkan dhinaca deegaanka Soomaalida ayuu kasoo jeedaa. Markiisi hore xaaskiisii hore ayuu soo dilay baa laleeyahay oo uur u ahayd, sidoo kalena wuu usoo jarjaray. Dilku haba dhaco, laakiin jarjarkan maxaad u malanaysaa? Ninkan ma xanuun baa jira uu qabay? Ma waxaa jira, maxaan ku dhahaa, dad la shaqaynayay? Ma xubnaha bini'aadamku ka ganacsanayay? See wax u jira malanaysaa?
Ee barnaamijkan ee maaragtay jarjaritaanka laba meelood baan ka fiirinaynaa. Midi horta dad waxaa jira iyagoo caafimaad qaba haddana waalan baa jira. Tusaale ahaan, ruuxan xanuun buu qabaa, xanuunka uu qabo waqti buu qabtaa, inta kale wuu caafimaad qabaa, laakiin mar uu kusoo boodaa jira. Marka uu kusoo boodo, cid kastoo gacantiisu gaadho wuu cunaa, wuu dilaa. Ninkan inuu xanuun kusoo boodaa qabay oo dadkan ayagoo markaa la joogo.